Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ku soo dhowaada sheeko ka mid a sheeka libaaxyadii aan halkan idinkala socodsiin jiray. Waana mid ka mid a sheekooyinkii goormay kugu darray aad libaax amba boqorka kaynta foodaystartaan. Sheeka libaaxda waxaa la yidhaa ninkii libaaxa loogu aaray. Ku soo dhowaada marka hore kanaalkan oo sabskaraab saar haddii aad ku cusub tahay oo tahay markii kugu horreysay uu ku soo gaadho, haddii kalena muuqaalka layg saar. Dhammaantiin waad mahadsantihiine ku soo dhowaada sheekadeenna markan. Wuxuu yidhi waxaannu ahayn geeljire fadhi meel degan ah. Fadhi meel degan waxaa la yidhahaa geeljiraha amba geela dhowrta geel ka kooban ee meesha wada degan ayaa la yidhahaa fadhi geela. Waxaannu deganayn buu yidhi goob ka mid a meelihii dhulka Soomaalida ugu libaaxa badnaa. Waa xilliyadii Afrika laga bilaabay in la xanaaneeyo xawayaanka, xawayaanka weliba duurjoogta ah ee loo sameeyey beeraha qaran ee xawayaanka loo xidhay ee dhulalka badan ee seeraha ah. Haddaba meeshan oo ahayd meel lamagalaay ah amba labagalayna, libaaxuna looga qaxay, ayuu nin ka mida geelaydii markaa meesha nala deganayd ayaa geelii u foofiyey. Meeshii khatarta ahayd isaga iyo wiiluu dhalay ayaa geela raacay. In badan ayaa lagu yidhi geela halkaasi hageyn, waa khatare, laakiin waa uu ka dhaga adaygay. Xataa dowladda ayaa meeshan ilaalin jirtay oo digniina ka soo saartay in aan la daajin karin xoolaha, iyadoo lagu waday markaa in la xidho. Waa bilowgii xilliyadii la bilaabay in la xidho dhulkan. Wuxuu yidhi markuu ninkaasi meesha geeli geeyey ayuu arkay libaax raadkii, waa iska raadsaday. Waxubana waxa uu sitaa golxob weliba aan fiicnayn oo aan af badan lahayn. Golxobku waa bahal dhaqanka Soomaalida qaar ka midii ay qaadato oo sida tooridoo kale loo qaato, laakiin ka dheer, qorina ma wato. Dhowr jeer ayuu libaaxii oo meel fadhiya amba hurda ku soo baxay. Wuu kiciyey libaaxii, waa uu ka yar cararay, haddana wuu raadsaday. Mar labaad ayuu kiciyey, aakhirkii waa uu isku soo rogay. Kadibna golxobkii ayuu hal mar ku dhuftay isagoo isle iska difaac bahalka. Laakiin wax badan ma yeelin, ninkii halkaasi ayuu ku jasabsaday libaaxii amba boqorka kayntuu. Waa cunay aakhirkii oo waxa uu la galay xidhkii uu ninku ku raadsanayey. Wiilkii yaraa geelii ayuu la joogaa, aabbihiina waxa uu haystaa inuu meel tegey. Geelii ayaa habeenkii oo dhan lasoo xarayn waayey oo la waayey. Kadib ayaa la doonay markuu geelii cidi soo xarayn weyday ee uu iman waayey. Waxaa loo tegey kii yaraa oo geelii ka kala lumay. Waxaa lagu dhahay aabbahaa mee? Waxa uu yidhi aabba saaka ayuu libaax raadiyey oo dibna umaan arag. Markiiba waa la gartay in aanu nabad qabin ninkii. Geelii ayaannu soo kaxaynay, ayuu yidhi ninkan inooga sheekaynayaa sheekada. Aroortii ayaa laysku yimid oo waxaa la yidhi ninkii raq iyo ruux waa in aan doonnaa uun, sidii caadada dhaqanka muslimiinta iyo Soomaalidaba u caanka u ahayd. Waxaa la isku keenay ilaa 11 nin oo qoryasita amba hubaysan. Kayntii jiqda ahayd ayaa lagu baahay, raadkiisii ayaa la helay libaaxii. Kayntii jiqda ahayd ayaa lagu baahay, raadkiisii ayaannu helnay. Aalaa libaaxu waxa uu caan ku yahay buu yidhi inuu barqada seexdo markuu hameenkii wax cuno. Waxaa la raadiyeba waxaa lagu soo baxay buu yidhi isagoo meel xidh ah jiifa. Nin oday ah oo aqoon badan u lahaa ayaa dhigay taagtikadii lagu dili lahaa libaaxa. Waxa uu yidhi anaa shanqadha maqashiinaya oo dhinaca kale wax kaga soo tuuraye. Korka uu soo boodo 11kiina qori amba 11ka nin ee hubaysani waa in ay hal mar ku wada dhacaan oo ay ku ridaan. Haye ayaan dhahnay, isagu qori ma wato ninkan odaygii. Dhinaca kale ayuu ka wareegay, markaa ayuu wax yar ku tuuray oo uu booday libaaxii. Hal mar ayuu libaaxii arkay amba uu isha ku dhuftay rag badan oo hubaysan. Markaa ayuu sida gantaalka sidii libaaxa caanka u ahayd ayuu ku soo booday raggii, isagoo wax iska difaaca leh. Libaaxu waxa uu caan ku yahay inuu ragga qoryaha wata uu abbaara markaaba. Hal mar ayaa lagu wada furay xabaddii. Markii uu in yar ula soo jiro raggii inuu ku dul dhaco ayuu raggii agtiisa barbar ugu dhacay libaaxii. Halkaasi ayaa loogu aaray ninkii uu cunay. Kadibna ninkii ayaannu halkii ku aasnay. Waxaa xusid mudan in aanu ninka meydkiisa ama jidhkiisii ka helnay wax yar oo aan badnayn, sida gacan iyo madax iyo waxaan dhaamin, oo uu dhammaan intii kaloo dhan cunay libaaxu amba u jajabsaday. Raqdii libaaxana intaannu haragga ka saarnay ayaannu surnay buuri geed aan ka fogayn xabaasha ninkani, Allaha u naxariistee, aanu ku aasnay. Dowladdii ayaa aragtay buu yidhi maadaamaanu ku aasnay meel waddada aan ka fogayn, meeshana ahayd meel la ilaaliyo badanaa. Markaa ayay arkeen libaaxan oo la dilay oo meesha suran. Haddana waxay arkeen buu yidhi xabaashii ninka oo aan ka fogayn. Halkii geelaydu deganayd ayay noogu yimaadeen mas-uuliyiintii ciidankii ilaalin jiray. Markaa ayayna dhaheen buu yidhi libaaxan yaa dilay? Markaa ayaanu nidhi libaaxani waa uuna soo wereeray.
Ninna waa uu naga cunay, annaguna waannu ugu aarnay oo annagaa dilnay. Waxoogaa markii la isyar jiijiitay, dowladdii wuxuu yidhi waa inaga aqbashay, maadaamuu ninkani idinsoo weeraray, idinkuna aad iska dhiciseen, ninna uu idinka cunay, dabadeed aad halkaasi ku disheen. Waayahee, waxay yidhaaheen wixii dambe halkaa ha tegina, iska ilaaliya. Halkiina wuxuu yidhi qodobo iyo digniino dambe ayay nooga soo saareen. Ninkaa ayaannu halkaa libaaxa ugu aarnay. Waxa uu ahaa mid ka mid a odayaasheennii hore oo inaga sheekeynayey sheeko ka mid a sheekooyinkeennii goormay kugu darnay ee aad libaax is aragteen. Sheeko libaaxyadeennii hore waxay u badnaan jireen nin libaax ka badbaaday, qof qof kale ka riday oo ka badbaadiyey, mid xoolo ka ritay iyo wax la mid ah. Laakiin nasiib xumo sheekadani waxay ahayd sheekada uu libaaxu cunay qofkii ay sheekadu ku saabsanayd. Adiga daawade amba dhegayste, weligaa libaax ma aragtay, ma taabatay wax aan sawir ahayn? Ma ku soo baxday isagoo meel cidlaa, adigoo meel cidlaa maraya? Maxaad samayn lahayd hadduu kugu soo baxo, haddii adigoo xidh cidlaa maraya uu libaax kugu soo baxo? Kolley waxa aad isweydiinaysaa wixii aad samayn lahayd. Qarniga ay soo dhaafnay amba qarniyadii kasoo horreeyeyba, Soomaalida iyo libaaxa waxaa soo kala dhex maray dhacdooyin aad u fara badan. Halkan ayaa idinkula wadaagay, qaar kalena insha Allah waad la wadaagi doonaa. Sheekadeennuna intaa ayay ku egtahay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Kanaalkan haddii aad ku cusub tahay, sabskraib saaro, ku soo biir si aan u soo badino muuqaalada iyo sheekooyinka halkan aad uga barateen.